Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Talaado, 8-da bisha Oktoobar sanadka 2024 oo ku beegan 5-ta bisha Rabiicutaani sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Waa mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Militariga Israa'iil oo isku diyaarinaya duulaan culus oo ka dhan ah Iiraan ayaa maanta sameeyey dhoolatus iyo carbis lagu matelayo iyadoo la duqaynayo goobaha xasaasiga ee Iiraan. Warbixin iyo falaqayn arrintan ku aadan ayaan idinkugu haynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: xaafadda Jabaaliya Albaled ee waqooyiga Marinka Gaza ayaa waxaa ka soconaya dagaal ba'an oo faraha looga gubtay. Iska caabinta Falastiiniyiinta oo ka warbixiyey howlgallo culus oo ka dhan ah ciidanka duulaanka ah. Waxaa ka mid ah taangiyo la beegsaday, ciidamo la weeraray iyo weliba qaraxyo toos ah. Dhinaca kale, Israa'iil waxay sii wadaa duqayn xagga cirka ah iyo dhulka. Meydadka ayaa lagu soo warramaya inay daadsan yihiin waqooyiga Gaza. Qax ayaa socda, xaaladduna cirka ayay ku shareeran tahay. Iiraan, wasiirka arrimaha dibadda ayaa farta ku fiiqay in gantaaladoodu ay gaari doonaan bugcad kasta oo ka mid ah Israa'iil. Maraykanka ayaa xaaladda Bariga Dhexe uga daray kadib markii uu sheegay in Iiraan hal toddobaad gudihiis ay ku soo saari karto bam nuclear ah. Xisbullah oo markii ugu horreysay in ka badan 100 gantaal ku riday hal magaalo oo ka tirsan Israa'iil. Militariga Israa'iil oo 7 maalmood oo dagaal faraha looga gubtay kadib gudaha u galay waddanka Lubnaan, inkastoo iska caabin xooggan ay la kulmayaan. Sheekh Naciim Qaasim oo ah ku-xigeenka hogaamiyaha Xisbullah ayaa si adag uga hadlay xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe. Ruushkana waxaa lagu soo warramayaa dhul hor leh inuu ka qabsaday Ukraine. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto ona hesho wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Marinka Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo in maalintii saddexaad dagaallo culus ay ka socdaan xaafadda Jabaaliya Albaled ee waqooyiga Marinka Gaza. Israa'iil ayaa docda kale waxay wadaa duqaymo cirka iyo dhulka ah oo ay ku hayso xaafadaha dhaca dhanka waqooyiga Marinka Gaza. Militariga Israa'iil waxaa u suurtagelila, sida wariyaasha ku sugan Marinka Gaza ay soo sheegayaan, inay ka soo gudbaan goobihii maalinimadii daraad ay soo galeen. Waxaana lagu soo warramayaa in iska caabin xooggan ay kala kulmeen.
Dagaalyahanada Falastiiniyiinta, kuwaasi oo xalay soo bandhigay muuqaal laga sii daayay telefishinka Aljaziira oo gantaaladii ciidanka Israa'iil ay soo rideen iyaga ku weeraraya laftigooda. Mid ka mid a gantaaladaasi oo ahaa bambaanooyinka culus ayaa waxay ka duubeen muuqaal iyagoo intay guri ku xireen ciidanka Israa'iilna ay galeen, kadibna ay ku qarxiyeen. Muuqaalka laga sii daayay telefishinka Aljaziira oo Alqasaam ay soo bandhigtay ayaa waxaa ka muuqanaya fariin ah "Hadiyadiinniba dib idinkugu celinayna", oo ay la jeedaan hubkii ay soo rideen oo dhici waayey in dib loogu adeegsanayo. Haddaba xaaladda ugu dambaysa haatan waxaa ka mid ah in lagu soo warramayo dagaal ba'an inuu ka soconayo Jabaaliya Albalad. Mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in meydadka dhowr qof waddooyinka laga soo ururiyey, waxaana la sheegay dadka qaarkiis inay sheegayaan inay jiraan meydad kale oo aan loo gudbi karin, kuwaasi oo ay ugu wacan tahay dagaalka ciidanka Israa'iilkaas ay ka wadaan iyo shiishka la tooganaya qof kastoo dhaqdhaqaaqa. Xaafadda Baytalaaxiya ayaa sidoo kale laga soo warinayaa in duqayn Israa'iil ay ka geysatay. Dhanka furimaha hore ee dagaalka, Kataa'ibul Qasaam ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in dagaalyahankooda taanga nooca Markaafaha ay ku gubeen Jabaaliye, iyagoo sheegaya in howlgalkan uu ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Turkish Hawazuz oo ku yaala dhanka galbeed ee Jabaaliya. Alqasaam ayaa sidoo kale waxay sheegeen in qaraxyo ay u geliyeen waddada gaari sidii ciidan Israa'iiliyiin ah, waxaana ay sheegeen in deegaanka Baytna howlgalkan uu ka dhacay, khasaarana halkaasi uu ka soo gaaray ciidanka Israa'iil. Ciisudiin Alqasaam sidoo kale waxay sheegeen in askari ka tirsan ciidanka Israa'iil masaafo eber ah ay ku toogteen deegaanka la yidhahdo Altawam oo ku yaala dhanka waqooyiga galbeed ee magaalada Gaza, waa bartamaha Marinka Gaza. Sidoo kale waxay sheegeen in ciidamo halkaasi dabca inay ka qaadaan askarigaasi ay ugu rakabeen miinada loo yaqaano briqda, taasi oo ay sheegeen in waxyeello ay u geysteen ciidankii dabcay ninkaas inay badbaadiyaan. Ururka Bisha Cas ee Falastiiniyiinta ayaa war ay geestooda soo saareen waxa ay sheegeen in 10,000 oo Falastiiniyiin ah ay ku hos jiraan burburka dhismayaasha ku burburay halkii sano ee Israa'iil duqaynta ay ka waday. Dhinaca kale, war goor dhaweyta ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa lagu sheegay in sideed xasuuq, sida wasaaraddu ay sheegtay, ciidanka Israa'iil ay geysteen 24kii saaci lasoo dhaafay. 56 qof ayaa geeriyootay, 278 kale ayaa dhaawacantay, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Inkastoo lagu soo warramayo duqayntu in ay socoto, haddana militariga Israa'iil waxaa la sheegayaa iska caabin xooggan inay kala kulmayaan dagaalyahanada Falastiiniyiinta, sida wararka ugu dambeeya haatan ay tabinayso warbaahinta. Waa hagaag. Dhanka Lubnaan aynu eegno, halkaasi oo lagu soo warramaya markii ugu horreysay maanta ciidanka Israa'iil inay suurto gashay inay ka gudbaan xadka Lubnaan, waxaana baraha internetka ee ciidanka Israa'iil lasoo dhigay ciidankooda oo ka howlgelaya xaafado iyo tuulooyin ku yaal gudaha waddanka Lubnaan. Waxaana sidoo kale jira warar madax bannaan oo xaqiijinaya in weli dagaallo ay socdaan. Haddaba wararka ugu dambeeya sidoo kale waxaa ka mid ah duqaymo la sheegayo in lagu hayo magaalooyinka waqooyiga Israa'iil. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa waxa uu xaqiijiyey in saacadihii lasoo dhaafay oo qura 105 gantaal oo laga soo riday Lubnaan in lagu weeraray magaalada Xayfa, waxaana la sheegay in duqayntan ay ahayd laba qaybood. Waxaana wararku intaasi ay ku darayaan in gudaha magaalada duqayntu ay ku dhacday. Sidoo kale deegaanka Karyot ayaa lagu soo warramaya duqayn kale inay ka dhacday. Ilaa iyo hadda lama soo sheegin khasaaraha, laakiin waxaa la arkayay dadka oo kala cararaya iyo weliba goobo burburay kadib markii gantaaladu ay ku soo dhaceen. Geestooda Xisbullah waxay sheegeen in Xayfa iyo Karayot ay ku weerareen gantaallo, iyagoo sheegaya tan inay jawaab u tahay duqaynta Israa'iil ay ka wado waddanka Lubnaan. Telefishinka Kanaal 12 ayaa xaqiijinaya in dhismo ka kooban dhowr dabaq oo ku yaala deegaanka Kiryat Yam oo Xayfa ka tirsan waxyeella ay soo gaartay kadib markii gantaalada Xisbullah ay ku dhaceen. Xisbullah docda kale waxay sheegeen in deegaanka la yidhahdo Baqdaadi ciidamo Israa'iiliin halkaasi ku sugnaa ay ku weerareen diyaaradaha droniska, iyagoo sheegaya inay toos u beegsadeen goobahaasi. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in 30 gantaal oo laga soo riday koonfurta Lubnaan ay ku soo dhaceen deegaanka la yidhaahdo Tabriya, waxaana la sheegay in aysan jirin khasaare ka dhashay, waa sida Israa'iil ay sheegayso weerarkaasi. Wararka ugu dambeeya sidoo kale waxaa ka mid ah militariga Israa'iil in ciidamo dheeraad ah Lagu kordhiyey howlgalka koonfurta Lubnaan ka socda, waxaana la sheegay qaybta 146aad inay ku biirayso howlgalka ciidanka Israa'iil ay wadaan oo ay ku doonayaan inay gudaha ugu galaan waddanka Lubnaan. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa xog uu baahiyey oo dhanka dayax gacmeedka lagu qaaday. Waxa uu sheegay in ciidanka Israa'iil ay ku sugan yihiin dhowr deegaan oo ku yaalla xadka, gaar ahaan waddanka Lubnaan. Waxaana telefishinka uu sheegayaa in deegaanadan ay hoos tagaan degmada la yidhahdo Marjayoun, waxaana ka mid ah xaafadaha Amra, Kafarkila, Adsiya, Marejun. Waxaana uu sheegay telefishinku in sidoo kale lagu sawramayo tuulada Bintajabil in sidoo kale ciidanka Israa'iilkaasi ay ka muuqanayaan gaadiidkooda iyo ciidanka oo aaggaasi ku sugan. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay Xisbullah oo ku aadan warkan uu baahiyey telefishinka Aljaziira. Isla arrimahan, ku-xigeenka xogeyaha guud ee ururka Xisbullah, Sheekh Naciim Qaasim, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda dagaal ee gobolka Bariga Dhexe ka socota. Waxa uu sheegay in weerarkii duufaanta Al-Aqsa uu ahaa dhacdo aan caadi ahayn oo bilow u ah isbeddelka wejiga Bariga Dhexe uu yeelanayo. Naciim Qaasim waxa intaasi uu ku daray in maalin kadib, waa sanad guuradii koowaad ee duufaanta Al-Aqsa, isagoo hadal jeedinayay, in hadafkii laga lahaa weerarkii duufaanta Al-Aqsa uu ahaa in lasoo afjaro Israa'iil iyo dabargoynta iyo dhibaatada ay ku haysato shicibka Falastiiniyiinta. Waxaan intaasi uu ku daray in haatan cadowgu uu samaynayo wax kasta oo kula dagaalami karo iska caabinta. Waxa uu tilmaamay in Israa'iil awood aysan ku sii jirta lahaan karin la'aanta Maraykanka, isagoo tilmaamay in dagaalka xitaa aysan wadi karin bil gudaheed. Waxa uu ku nuuxnuuxsaday iska caabinta Gaza in ay heleen adkaysi ayna shacabkooda muujiyeen in ay u dulqaataan dhibaatada culus ee socota. Waxaana sidoo kale uu ku tilmaamay haliyeeyo dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Waxa uu tilmaamay in sida keliya ee ay ku joogsan karto dhibaatadan ay tahay Israa'iil oo iskaga baxda dhulalka Falastiiniyiinta. Isla wararkan, kooxaha muqaawamada ee Ciraaq saldhigooda uu yahay ayaa war iyaguna ay soo saareen waxay ku sheegeen in maanta gantaallo iyo diyaaradaha droniska ay ku weerareen deegaano ku yaala waqooyiga iyo bartamaha Israa'iil. War kooxdu ay soo saartay oo telefishinka Aljaziira uu sii daayey ayaa waxay ku sheegeen in shan bartilmaameed oo ku kala yaal bartamaha iyo waqooyiga Israa'iil inay ku garaaceen gantaalada nooca cruise missile-ka iyo weliba diyaaradaha droniska ee ismiidaamiya. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo warbaahinta Israa'iil ay sheegeen dhowr mar in qalabka diininta ka bixiya gantaalada dhawaaqooda laga maqlay deegaano ku yaalla bartamaha iyo waqooyiga Israa'iil, inkastoo weeraro kala duwan oo ka imaanaya Lubnaan iyo Yeman iyo weliba deegaanada Falastiiniyiinta Israa'iil ay ku socdeen saacadihii lasoo dhaafay. Waa tahay wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ayaa inagu soo fool leh, iyo Ruushka oo dhul hor leh ka qabsaday Ukraine, laakiin qadar xayeysiina.
Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada Qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan haddii aad booqataan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa hagaag. Inta aanan u gudbin wararka ku saabsan xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ka aloosan iyo Israa'iil oo samaynaysa dhoolatus sida inay weeraraysa Iiraan ku aadan iyo weliba Maraykanka oo xaaladda uga sii daraya kadib markii uu sheegay Iiraan inay awood u leedahay in hal toddobaad ay ku soo saari karto bam nuclear ah. Waxaan eegaynaa dagaalka Ukraine oo maantay warar culus ay ka soo baxayaan. Militariga Ukraine ayaa waxa ay qireen in ciidanka Ruushku ay la wareegeen dhul hor leh oo ku yaala waddanka Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa waxaa la sheegayaa in maanta ay qabsadeen magaalo ku taal waddanka Ukraine, gaar ahaan bariga, oo lagu magacaabo Triski. Magaaladan ayaa waxaa la sheegayaa in ay gacanta u gashay ciidanka Ruushka toddobaad kadib markii tuulada kale ee lagu magacaabo Volodar ay gacanta ku dhigeen ciidamada Ruushka. Ruushka ayaa dardar geliyey howlgallada iyo duulaanka uu ka wado dhanka bariga waddanka Ukraine, waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo xukuumadda Kiev ay dalbanayso taageero militari oo dheeraad ah oo reer galbeedka laga helo, weliba xilligan oo xilligii qaboobaha la gelayo, lagana cabsi qabo Ruushka inuu kordhiyo duqeymaha uu u geysanayo xarumaha laga dhaliyo tamarta korontada, taasina la sheegayo in ay saamayn ku yeelan karto dad aad u fara badan xilliga qaboobaha. Waaya, xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ayaa weli cirka ku shareeran. Waxaa goor dhaweyta shir jaraa'id qabtay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Araaqji. Waxa uu ka hadlay dhowr arrimood oo kala duwan. Marka ugu horreysa, wuxuu qiray gantaalada Iiraan inay gaari karaan bugcad kasta oo ka mida waddanka Israa'iil, waxaana uu sheegay in ay awood u leeyihiin si aan daahis lahayn oo aan kalabalabayn lahayn haddii Israa'iil ay weerar soo qaado inay uga jawaabi doonaan si adag. Wuxuu yidhi, haddii Israa'iil ay isku daydo inay weerarto xarumahayaga dowladda iyo kaabayaasha dhaqaalaha, sidaasi si lamid ayaan uga jawaabi doonaa, buu yidhi, si deg deg ah weerarka. Dowladda Iiraan, wuxuu yidhi, waxaa ka go'an in ay taageerto dhidabada iska caabinta ilaa iyo inta guusha la helayo. Israa'iil way og tahay, buu yidhi, in gantaaladeenu ay gaari karaan meel kasta oo ka mid ah Israa'iil. Waxa uu sheegay in duulaankii duufaanta Al Aqsa uu xaqiijiyey dadka Falastiiniyiinta inay ka go'an tahay in ay ka tashadaan aayahooda oo iyagu ay go'aan ka gaaraan. Isla arrimahan sidoo kale waxaa ka hadlay wasiirkii hore ee cadaaladda ee Israa'iil, Ayelet Shaked. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay Israa'iil hadda inay ka faa'iidaysato fursadda furan oo ay burburiso, buu yidhi, barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Waxaa sidaas si qaba mas-uuliyiin badan oo Israa'iiliyiin ah, kuwaasi oo leh arrintan hadda aan dedejinno. Waayo, sheekada ku saabsan Maraykankaan u gudbaynaa. Hadda ka hor waxaan idiin soo gudbinay in xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka, Antony Blinken, uu yidhi Iiraan hal tilaabo ama laba tilaabo ayay u jirtaa inay samaysto hubka nuclearka, laakiin maanta war culus baa soo baxay. Agaasimaha laanta sirdoonka ee waddanka Maraykanka ee CIA-da, William Burns, ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay awood u leedahay inay soo saarto bam nuclear ah toddobaad gudihiis, balse aanay hadda jirin, buu yidhi, caddaymo muujinaya in ay go'aansatay tallaabadaas inay u dhaqaaqdo. Telefishinka NBC ee Maraykanka laga leeyahay oo warkan baahiyey ayaa waxa uu sheegay in madaxa laanta sirdoonka ee CIA-da uu sheegay intii uu socday shirka amniga ee Georgia in Iiraan ay horumar ka samaysay barnaamijkeeda nuclearka, iyadoo kaydsatay uraniumka ilaa iyo heer u saamaxaya samaynta hubka nuclearka, waa si hadalka uu dhigaya. Natiijo ahaan, wuxuu yidhi, Iiraan ayaa laga yaabaa inay awood u yeelato inay si dhaqsaha u hesho walxaha fisailka ee ku filan samaynta bamka atomikada haddii ay doorato, buu yidhi. Waxaana jiri doonuu yidhi wakhti yar oo dunidu ay haysato inay kaga jawaabto arrintaasi. Inkastoo hadalkan uu jeediyey madaxa laanta sirdoonka ee Maraykanka, haddana ma jiraan caddaymo ku aadan in hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei, uu ka noqday go'aankiisii dhammaadkii 2003-dii ee uu ku joojiyey barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Waxaana uu sheegay in sirdoonka Maraykanku ay rumaysan yihiin in Iiraan ay hakisay barnaamijkeeda si waafaqsan rabitaanka Khamenei sanadkii hore. Madaxa sirdoonka ee Maraykanka ayaa ku macneeyey in Tehraan ay samaysatay awooddan, gaar ahaan wuxuu sheegay in ay diyaarsadeen gantaalo xambaari kara hubka nuclearka, waxaana uu xusay in tan iyo markii Maraykanka uu ka baxay heshiiskii nuclearka ee Iiraan 2018-kii, Iiraan in ay ku dhowaatay in ay soo saarto, waa sida hadalkuu yiriya, bam nuclear ah. Hadalka ka soo yeeray madaxa laanta sirdoonka ee Maraykanka ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo ay soo baxeen warar sheegaya in gobolka Semnan ee ku dhow caasimadda Tehraan laga tijaabiyey nuclear. Arrintaasi waxaa ka jawaabtay shabakadda Noor News ee ku dhow Golaha Amniga Qaranka ee Iiraan, waxaana ay sheegtay in wararkaasi shakiga ah ay faafiyeen warbaahinta reer galbeedka ee shisheeye, kuwaasi oo ku aadan in Iiraan markii ugu horreysay ay tijaabisay nuclear. Wakaaladdu waxa ay sheegtay in ay been tahay in la sameeyey wax tijaabo ah gebi ahaanba, maadaama taasi ay ka soo horjeedo mabaadi'da nuclearka ee difaaca Iiraan. Hadalka Burns iyo hadalka tijaabada nuclearka ayaa yimid iyadoo la tix raacayo hanjabaadda Israa'iil ee ku aadan in ay duqaynayso xarumaha nuclearka Iiraan, taasi oo jawaab u ah weerarka Tehraan ay ku bartilmaamaysatay Israa'iil tobanaan gantaal ah kadib dilkii xogayihii guud ee Xisbullah Xasan Nasrallah iyo Cabbaas Nilforoushan oo ahaa ku-xigeenkii taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Sidoo kale duulaanka Israa'iil ee Bayruut iyo dilkii madaxa xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya, oo la sheegay dhammaantoodba weerarkii la qaaday Talaadadii aynu ka soo gudubnay in uu u ahay jawaab ficiladan Israa'iil ay samaysay. Waaya, haddaba marka laga tago warkan, shalay waxaa soo baxay war sheegaya in wax la mida dhulgariir laga dareemay gudaha waddanka Iiraan. Warbaahinta reer galbeedka marka waxay arrintan ku macnaysay tijaabo nuclear oo dhulka hoostiisa lagu sameeyey, inkastoo dhinaca kale hadda ay soo baxayso warar laga helayo dhanka Iiraan oo sheegaya in la tijaabinayay nidaamka difaaca ee la yidhaahdo S-400 oo Ruushku dhowaan uu siiyey Iiraan. Marka weli war iskhilaafsan baa jira, inkastoo laleeyahay Iiraan waxay suurtagal ah inay tijaabisay nuclear. Waay, laakiin hadalka Maraykanka ka soo baxay, gaar ahaan madaxa laanta sirdoonka, iyo hadallada horey uga soo baxay Israa'iil ayaa waxaa laleeyahay Maraykanku ma wuxuu marada u ruxayaa in la qaado weerar ka dhan ah Iiraan iyadoo lagu mamarsiyoonayo hubka nuclearka? Waan arki doonaa arrintaasi. Waayahay, haddaba maxaa ugu dambeeya oo kale xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ka dhex aloosan? Militariga Israa'iil ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay bilaabeen dhoolatus ama carbis military oo diyaaradaha dagaalka Israa'iil hawada shidaalka ay ku qaadanayaan, iyadoo laga wado in la weerarayo Iiraan goobo ku yaalla. Warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timcadde.
Ciidanka cirka ee Israa'iil ayaa dhoolatus milatari ku sameeyay badda Mediterranean-ka, kuwaas oo isugu jiray duulimaadyo fogfog oo ay sameynayaan diyaaradaha dagaalka, shidaalka oo ay hawada ku qaadanayaan iyo iyagoo weeraraya bartilmaameedyo fogfog. Sida lagu sheegay warbixin ay daabacday jariirada Israel Today, dhoolatusyadan ayaa kusoo aadayay iyadoo loo diyaar garoobayo weerar suurtagal ah oo lala beegsado xarumaha ciidamada Iiraan. Dhinaciisa, wargeyska Mareykanka ah ee The New York Times ayaa warbixin uu baahiyey waxa uu ku sheegay in Israa'iil ay u badan tahay inay diiradda saarto, haddii ay dhacdo inay weerar ku qaado Iiraan, bartilmaameedka xarumaha milatariyo goobaha sirdoonka Iiraan, iyada oo dib loo dhigayo duqeynta xarumaha nukliyeerka Iiraan ilaa waqti dambe. Dib u dhacan ayaa yimid kadib dood dheer oo dhex martay mas'uuliyiinta Israa'iil oo ku saabsan waxtarka duqeynta xarumaha nukliyeerka Iiraan, iyadoo qaarkood ay shaki ka muujiyeen awoodda Israa'iil ay u leedahay inay waxyeelo xooggan gaarsiiso xarumahaas iyadoo aan la helin taageerada Mareykanka. Qorshayaasha hadda socda ayaa diiradda saaraya in la beegsado saldhigyada ciidamada Iiraan iyo goobaha sirdoonka, lagana yaabo in la bartilmaameedsanin xarumaha nukliyeerka, iyadoo laga shakisan yahay in weerarka uu khasaare weyn u geysan karo xarumahan. Qaar ka mid ah saraakiisha Israa'iil ayaa ku baaqaya in tallaabo degdeg ah laga qaaday Iiraan, maadaama ay aaminsan yihiin in xilligan ay ka dhigan tahay fursad aan hore loo arag oo wax looga bedelayo isku dheelitirka awoodda Bariga Dhexe. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa uga digay Israa'iil inay beegsato goobaha nukliyeerka ee dalka Iiraan ama xarumaha tamarta, isagoo ka dalbaday in jawaab kasta oo laga bixiyo weerarada Iiraan oo dhowaan ay ku qaaday Israa'iil ay noqoto mid u dhiganta weeraradaas. Xogayaha difaaca ee Mareykanka ayaa sidoo kale ugu baaqay dhigiisa Israa'iil inay ka fogaadaan.
Inay uga sii daraan xaaladda hadda ka jirta gobolka Bariga Dhexe. Inkasta oo Mareykanka digniino ka soo saaray, haddana waxaa Israa'iil kusii kordhaya doodaha ku saabsan baahida loo qabo in tallaabo degdeg ah laga qaado Iiraan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Naftali Bennett ayaa sheegay in Israa'iil ay hadda haysato fursadii ugu weyneyd ee muddo 50 sano ah si ay u burburiso barnaamijka nukliyeerka ee dalka Iiraan oo ay gebi ahaanba curyaamiso nidaamka Iiraan. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Mareykanka ayaa ku doodaya in dib u dhac ku yimaada dhaqdhaqaaqa milatari ay u ogolaan karto Iiraan inay horumariso awoodeeda nukliyeerka, halka qaar kalena ay ku doodayaan in weerarka uu horseedi karo xiisad kale oo ka qaraxda gobolka. Inkasta oo Biden uu sii wado diidmada ikhtiyaarka milatari ee ka dhanka ah Iiraan, madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa kor u qaadaya fikradda ah in si degdeg ah loo weeraro xarumaha nukliyeerka Iiraan, isaga oo xusay in Israa'iil ay tahay inay marka hore weerar qaado kadibna eegato cawaaqibka dambe. Inkasta oo taageeradan siyaasadeed ay heshay Israa'iil, haddana waxay wajahaysaa caqabado la taaban karo oo dhanka saadka ah si ay u fuliso weerarka ka dhanka ah Iiraan, gaar ahaana marka loo eego awoodda diyaaradaheeda ay u leeyihiin inay fuliyaan howlgallo fogfog. Frank McKenzie oo ah jenaraal hore oo Mareykan ah ayaa xusay in beegsiga xarumaha nukliyeerka Iiraan ay tahay hadaf aad u adag, islamarkaana ay jiraan waxyaabo kale oo sahlan sida beegsiga kaabayaasha tamarta. Waxaa jirta cabsi laga qabo in weerar kasta oo Israa'iil ay ku qaado Iiraan laga yaabo inaan la gaarin natiijooyinkii laga rabay, islamarkaana ay gobolka u horseedo colaad aada u baahsan. Nimco Cabdikariin Timacade, HBN Online TV.
Waa hagaag, Nimca, way mahadsan tahay. Intaanan ka bixin, aan eegno wararka ugu dambeeya ee haatan soo dhacaya. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu xaqiijiyey in duqaynta daayta aynu ka sheekaynaynay, weeraradii ka dhacay magaalada Xayfa, in lagu soo warramayo 12 qof inay ku dhaawacmeen. Waa sida telefishinka uu haatan tabinayay, inkastoo muuqaalada lasoo dhigay baraha bulshada ay muujinayaan qaraxyada ka dhashay gantaaladaasi oo burbur u geystay dhowr dhisme, haddana 12 qof ayaa dhaawaca lagu soo koobay khasaaraha gantaaladaasi iyo weerarkaasi Xisbullah ay soo qaaday ka dhashay. Waxaana la sheegay maanta oo keliya, Xayfa oo keliya, 105 gantaal Xisbullah inay ku garaacday. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka maanta. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ku cusubtahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa imailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Sana Keralis.
Waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift-ta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keen xiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo email-ka shaashadda kaaga muuqda.